Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada asxaabi Ibraahim Ismaaciil. Waa kana uu soo laabtay muddo dheer kadib ayaan soo laabtay. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay horta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Soomaali weyn ama inta islaam ummadda rasuulo wada ciideysa, waxaan leenahay ciidan ciideed bashbash, barwaaqo, caafimaad Allah inuu gaarsiiyo. Marka xigta, waan soo laabtay. Maxaa idinkaga maqnaa? Marka muddo 2 bilood ku dhawaad ilaa 3 bilood waa dhantahay intaa maqnaa. Waxaan ku maqnaa waad ogtihiin oo muuqaalkii ugu dambeeyey aan kusoo gudbiyo ahaa in farsamo cilad YouTube-ka ay weli iga haysato ilaa ay haatan ay marayso bisha 2 bilood iyo qadaadiic. Waxaa la leeyahay YouTube-keyga wax micnaha uu ku leeyahay dhanka partnerka YouTube-ka ma jirto, sababtoo ah waxay igu haystaan ima sheegin ilaa ay hadda. Contacts iyo waxyaabo lamid ay igu haystaan, waxyaabo copyright ah. Anigu horta mama sameey, waad ogtihiin. Muuqaaladeedi waa kuwa ani aan ku kalsoona, waa wax ani aad duubta keliya ayaana soo bandhigaa oo soo gudbiya, waad ogeedeen. Markii ugu dambeysay muuqaalkii aan soo gudbinayay, dib u raac dhegeysta. Marka aan idin dhahay cilad ayaa i haysato, saas xitaa muuqaal ayaan soo gudbiyey. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey inaan muuqaal soo gudbiyo wuxuu leeyahayba waa ma dhigi kartid, micnaha wax micnaha ma lahan. Marka waa ka daba wareegay, waa ka daba wareegay YouTube-ka in muddaa. Dad haddii horta waxaa dhibaatada mataqaanaa dadka youtuberada Muqdisho ama Soomaaliya joogaan in badan. Aniga horta dad hadda soo baxaya ahay, dad fiican oo aan aqaano ah weli aan la xiriirin ma jirto. Laakiin hadda dad ayaa rajo ka leeyahay oo micnaha aan la xiriiray oo xitaa ay isku dayaan inay sameeyaan marka hore. Laakiin aniga aqoonteeda intay gaarsiisan tahay ayaa kula dadaalay. Appeal dirsay ay dheheen shirkadda, waan dirsaday oo muuqaal ayaan u duubay. Muuqaalkii jawaabtii ay iisoo gudbiyeen waxay ahayd marka in 19-ka Juun mar kale chance kale aan haysto. Juun hadda waa ku jirnaa, muddo koobanaa nooga hartay 19-ka. Marka intaa iska daba wareegaya waqti ayay iga qaadatay. Asxaabi, horta waa idinka raaligelinaya insha Allahu tacaala. Inta muddadaasi laga gaarayana waxaan rajeyn doonaa in muuqaalo aan soo gudbiyo. Waxbaa isku dayay xitaa intii aan ka daba cararayo, wax badan ayaan ku fikiray oo waxaan isku dayay in YouTube-kan ilaa iyo xaaladii ugu dambeysay aan ka ogaanayo. Waxaan rabi in muuqaal aan idin soo duubo oo farsamada ama cilada YouTube-ka ka jirta aan idin sheego oo channel cusub aan abuuro, asxaabtana meesha ay iga soo raacaan intii kan xaaladiisa aan ka ogaanayo. Laakiin kan qof aan kala xiriiro oo ii habeeyo oo ii sameeya ama la ahayba. Laakiin hadda xoogo rajo yar ayaan leeyahay oo dadaa la xiriiray. Waxaan isku dayi doonaa fursaddaani labaad inaan ka faa'iidaysto oo appealka ah. Waan u diri doonaa, muddo ayay ii qaban doonaan, waan arki doonaa. Laakiin intii intaas laga gaarayo muuqaal ayaa intii soo dhigi doonaa. Haddii YouTube-kaas, asxaabe, aan wax ka qaban waayena, insha Allahu tacaala channel cusub ayaana abuuri doonaa oo sameyn doonaa. Asxaabta inta ku jirtana muuqaal ayaan usoo duubi doonaa. Muuqaalka markaa usoo duubo, in channelkaasi cusub in garab istaag aad igu samaysaan ayaan rajeyn doonaa. Laakiin iisoo duceeya in uu Ilaahey channelkan ii hagaajiyo. Ducadiina ayaa u baahanahay, iisoo duceeya insha Allah. Maxaa yeelay idinka ayaa shalay meesha aan kasoo bilaabo ebere ahayd, maanta idinka ayaa 19,000 in ka badan i gaarsiiyey. Marka ducadiina u baahana insha Allah, iisoo duceeya. Haddii arrintan aan ku guuleystano, farxad igala weyn ma jirto. Wallah waan jeclahay sports, aad aan u jeclahay. Kulamadii la ciyaarayay, ciyaarihii dhacay oo kale, Premier League kuwa xiisihii badnaa, Spain kuwa La Liga, Clasico, wallahi waan daawanayay. Laakiin ciil iga hayo wallahi asxaabteyda, anigoo ciyaarta daawanayo oo idinkana daawanaysiin, inaan idin soo share garay waayo oo muuqaalka idin soo gudbiyo waan jeclahay. Laakiin markii xaalad ay kugu xuntaa dhibaato ayay jirto. Marka hadda waxaan jeclaystay ducadiina inaan meel walbo aan ku gaari doono insha Allah. YouTube-kan waxaan rajeyn doonaa inuu Ilaah i hagaajiyo maalmaha ugu dambeeya. Ilaa iyo maalmahan waan gudageli doonaa oo xaaladiisa 19-ka markii June la gaaro appeal kale ayaan gudbin doonaa. Appealkaasna waxaan rajeyn doonaa in aan kusoo guuleysano oo partner YouTube aan ka noqono. Hadda haddaa muuqaal idiin soo duubo YouTube-ka, wax micnaha uu leeyahay ma jirto, viewskiis wax ma taraayo, subscribekiis wax ma taraayo. Marka insha Allahu tacaala, laakiin Ilaahay waxawaa albaabkiisa ma xirno. Inuu Ilaahay dhankooda iga guuleeyay ayaa laga yaabaa oo aan wax qalad ah ma gelin, wax copyright muuqaaladeeda iguma jiraan insha Allah. Meelay igu haystaan Ilaaha oge. Ilaahay Ha ii hagaajiyo, idigana ii soo duceey insha Allah. Laakiin maalmahan ciidda iyo wixii ka dambeeyana muuqaalo waan iska soo dhigi doonaa oo waxyaabaha transferka iyo FIFA Club World Cupka bilaabanayo waxbaa iinan soo share gareyn doonaa insha Allah. Asxaabey, idinkana ducadiina ayaan u baahnaa oo YouTube-kay dib inuu igu soo laabto ayaan rajeyn doonaa. Ciid wanaagsan dhammaan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, siina share garay asxaabtaada maadaama Ibraahim uu soo laabtay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.